Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheeda qiimaha badan oo meel kastoo idin joogtaan. Halkani waa istuudiyaha koowaad ee Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinku soo dhawaataan warkii Telefishinka Qaranka Somaliland oo xiliyadan oo kale hawada idiin soo marino. Warkan waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Asiya Jaamaciisa. Qodobada aanu idinku haynana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdiguu hogaaminayay ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey gobolka Togdheer, magaalo madaxdiisa Burco, isagoo madaxweynuhu meel fagaaraha kala hadlay bulshada halkaasi ku soo dhoweysay, kana hadlay isbeddelka mandaqada Geeska Afrika iyo doorashooyinka dalka fooda kusoo haya. Madaxweyne ku-xigeenka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayo dhalashadii Nebi Maxamed, nabadgelyihii naxariiso korkiisa ha ahaatee. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la kulmay madaxda hay-adaha Somaliland ka taageera arrimaha doorashooyinka. Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta Somaliland ayaa dowladda hoose ee magaalada Laascanood kala wareegay 80 malyan oo shilinka Somaliland. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Mudane Saleebaan Cali Koore, ayaa ka hadlay muhiimadda uu leeyahay barnaamijka Shaqo Qaran. Intaasi, daawadayaal, waa warkii oo kooban. Iminkii haatan waxaad u diyaargarowdaan warkii oo fidsan. Madaxweynaha Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdiguu hogaaminayay ayaa gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey.
Duleedka galbeed ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, dadweyne aad u tiro badan oo mawjada ah ayaa ku qaabilay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo gobolka Togdheer socdaal ku yimi. Dadweynahan ayaa muujinaya taageerada hagarla'aanta ee madaxweynahooda ay u hayaan, waxaanay ku dhawaaqayeen ereyo cudoon iyo halkudhigyo ay ku tibaaxayaan dareenkooda. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo la dareenay shacbigiisa ayaa u degay dadweynaha soo dhoweyntiisa u soo banbaxay ilaa iyo fagaaro weyn oo ku yaalla xarunta gobolka Togdheer oo ay iskugu soo biyo shubteen dadweynahani ayuu madaxweynuhu la lugeeyey. Waxaanu madaxweynaha Somaliland sharaan sharaf halkaa kaga qaatay cutubyo ka mid a ciidanka qaranka Somaliland.
Madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutub ka tirsan ciidanka qaranka qaybta 12aad. Ku soo dhawow.
Madashaasoo kulmisay dadweyne aad u tiro badan oo ka koobnaa madax dhaqameed, haween, dhallinyaro, aqoon-yahan iyo dadweyne kale. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahad celiyey dadweynaha sida milgaha iyo maamuuska leh ugu qaabilay magaalada Burco ee gobolka Togdheer.
Waa mawluudta nebigii oy Burcana fagaalahan isugu timid oo Ilaahay halkan nabadqab isku keenay. Waa Ilaahay mahadii, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa marka hore. Mar labaadka waxaanu idinka mahadnaqaynaa, sidii hore loo sheegayba, maanta soo dhoweynta iyo kalgacalka Burco aanay u kala hadhin. Marka la leeyahay madaxweyneay soo dhaweyna, madaxweynuhu hebel ma aha, xisbi gaara ma aha, waxa uu astaantii qaranka, qarankiinaa soo dhaweynaysaan dhammaantiinba. Waa ku mahadsantihiin, waana idin geysta.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, waxa uu tibaaxay qorshayaasha xukuumaddiisa ee waxqabadka Togdheer iyo kuwa u hirgalay.
Horta waynoo dhammaaday bankii Aroori oo mashruuc weyn ahaa. 80,000 oo neef baa ku jiraan bixi doona haddii Ilaahay sida loo qorshay daqa ka baxaya. Hawl yarra ma aha. Maalintii Allahu naxariista uu bilaabaya Cabdi Awdaahira, rag baa kula dagaalamaya. Allahu naxariista maalintu bilaabayay oo lahaa dhul baana laga oodaya, caqligeennu waa kaa qool caday lamid buu ahaa, lamid buu ahaado. Maanta waa xaaluf Burco. Inkastoo dawladdu ay bilow tahay, intii ay joogneed Gurmudug ay ku jirtay, waxay maanta u kordhinaysaa shaqaalaha hore Burco waxaa 1770. Maanta waxaanu ku kordhinaa 516 oo u dhugmaysa 200, 516. 200 iyo dheeraad waa macallimiin, 45 waa dhakhaatiirtaa lagu daraya, kuwa kalena haydaha kalea loo kala qaybinaya. Waxaanu ku dadaalaynaa dawladdu in loo hufo inay si wacan u shaqayso, oy qaab dawladnimo u shaqayso, oy dadka ka rarta reerreerka iyo cudadda, ooy dhalinyarada kalsoonida u soo celiso, oonu odhan anugu caaqila malihi, suldaanna malihi, yaa kaxaynaya, qalinkaagaa kuxaynaya. Berita 50kii horreeye shaqaalaha baa la keeni doonaa Burco, imtixaan baa laga qaadaya. Hablaha iyo inamada waa kala reebnay. Inta aanu shaqaalaynayno 30% waa hablo.
Ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa madasha ka hadlay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, caafimaadka Doktor Xasan Ismaaciil Yuusuf, maayirka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan iyo badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi.
Waxaana iska daba mareen mahadnaqa bulshada iyo horumarka gobolkan ka socda.
Burco maanta waxay xasuusinaysaa in ay maanta ilaalinayso taariikhda iyo halganka hormuudka qaybta ay dalka kaga leedahay. In mar walba la ilaashadaana aad iyo aad bay ayay taariikhna ugu tahay, aadna ugu fiican tahay. Aniga laftayda in faan iigu filan way ii tahay, anigoo reer Burco ah, in magaaladaydii maanta madaxweynaheedii oo ay hormuud ka ahayd dadkii doortay inay maantana sidan u soo dhowayso. Aad iyo aad baan si gaara idinku mahadnaqaya.
Magaaladii Burcoon loo kala hadhin, iyadoo mid ah, Burcoon daaman kala lahayn, baarlano kala lahayn, mucaarad iyo muxaafid kala lahayn, ayaa dhammaan gacmo furan kugu soo dhaweynaya maanta.
Marka koowaad waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo maanta safar inoogu yimi, safarkaas oo uu ugu kuurgelayo xaaladda nololeed, xaaladda guud ee dhabta ah ee ka jirta gobolka Togdheer, iyadoo hawsha qaranku ay badan tahay. Madaxweyne, waan kaaga mahadnaqaynaa safarkaaga aad noogu timi. Mar labaadka waxaan runtii halkan mahad aan la soo koobi karayn aan uga soo jeedinayaa guud ahaan dadweynaha gobolka Togdheer.
Taariikhda inta la og yahay waa soo dhowayntii ugu mudnayd ee ugu quruxda badnayd ee ugu qiimaha badnayd soo dhowaynta maanta aa u samayseen madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi. Mar iyo laba iyo saddexba dadweynaha reer Burco waan idinka mahad celinayna. Ma maalintii Carafaa dad, ma China, ma Hindiba, wax intaa leeg lama arkin, hore looma arag. Madaxweyne, ku soo dhowow ummaddaadii oo ku ogol.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Madaxweynaha Somaliland oo goob fagaaraha kala hadlay bulshada halkaasi ku soo dhoweysay ee ku dhaqan magaalada Burco ayaa ka hadlay isbeddelka mandaqada Geeska Afrika iyo doorashada dalka fooda ku soo haysa. Sida uu warbixinta nooga soo diray wariyahayaga waftigaa noola socda, Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay isbedelada siyaasadeed ee ka curtay mandaqada Geeska Afrika iyo hanaanka diblomaasiyadeed ee Somaliland ay ku waajahayso isbedelada ka socda Geeska Afrika. Hadalkan ayuu madaxweynaha Somaliland ka jeediyey fagaare ku yaalla magaalada Burco oo ay iskugu soo baxeen dadweyne aad u tiro badan oo u soo banbaxay soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo gobolka Togdheer socdaalkiisii koowaad ku yimi.
Somaliland wixii nabada way soo dhoweynaysaa, wixii iskaashanayana way soo dhoweynaysaa, in la is ixtiraamana way soo dhoweynaysaa. Maanta dabaysha ka socotee layni nabadaynta Geeska Afrika iyo waa laga midoobayaa dowladaha qaarkood ay ku dhawaaqeen. Waxaa u hormooda madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Asaga intii uu noolaa ilaa maalintuu isagoo injineer bilaabay sanadka horreeya uu ka tegey ilaa maanta wuxuu ku jiray dagaal uu gobonnimada ugu doonaya Eritrea. 32 sano dagaal buu ku jiray. Markii dagaalku u yimidna Etoobiya xorriyaddii cod ka qaado, xorriyad buu ku qaatay. Haddana Etoobiya isdileen oo dal isku qabsadeen, dad badan oo malaayiin gaadhaa ku dhawaada ku dhintay. Haddana 11 sanoo kale ayuu go'doon ahaa oo u adkaystay cadaad kasta oo la saaray inuu u hoggaansamo guddidii Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysay shirkii Algeris inuu aqbalo, isagoo oo diiday 4 mitir oo dharkiisa oo baadiba tuulada axadka u jirta in laga qaado oo cid kale la siiyo ayuu tu walba u maray. Tiisii bay noqotay, caalamkao dhan baa halkiisii ugu yimid. Prime ministerka Etoobiya laynagu tag adigu Asmara oo dhulkii aa ku murantaana si isagana tirada ka qaado. Wuxuu muujiyey inuu muraadkii dalkiisu lahaa halgan uga hari waayey ilaa ciddii ku haysatay ay ku xukuntay. Somaliland kaa way ka sii adag tahay. Waxaanu u sheegaynaa Afawarqa intuu maray ka dheer baanu u maraynaa. Ballanna waxaanu idinku qaadnay idinkoo yimaada annagoo xorriyada ogolaata mooyaane inaynaa wada hadal wada hadal baad fadhisaa. Somaliland waddadaa tuka adag bay haysaa, ma suurtoobayso. Soomaali baa laysu keenayaa, waana kuu tirnayaa kuma arkaayo. Ma aha Somaliland mid indhaha laga qarin karo. Xuduudkii Ingiriiska iyo oo ka tegay Ingiriis oo dhami ku dhisay baanu ku taagannahay. Waxaanu doonaynaa inaynu wadaag wada hadal iyo nabad ku kala baxno. Inamada maanta Xamar ka talaliya, xukuumadda ka talaliya, way la noqon weyday. Weligeed ma dhicin waxsaa wada hadlaa. Ma nihin dad loo taliyo oo nin kale wuxuuda matalayo. Waanad ogeyn malaha wixii dalka ka dhacay Maa tidhaahdeen haddaad og tahay kumaankunkii diyaaraddu laysay iyo kuwii aqladu ku dumeen? Ma ogid kuwii buuraha lagu laayay iyagoo waxba garabsanin? Ma ogid umulihii la dooxay? Ma ogid dhallinyaradii boqol boqolka la isugu xidhay qaar iyaga oo nool god lagu gubay inta lagu riday god? Inanka security-ga maanta rasuulka ka hadlay ee yidhi waxaan matalayaa Farmaajiya Soomaaliya, larka uu kiciyey iyo xumaanta uu abuuray tu baryahaa cidi ka bogsan karaysa maaha. Dadka Somaliland waxaan leeyahay, dhexda waxaynu u xidhanaynaa inaanay nagu cabsin cid baa midoobaysa iyo niman faqfaqa, iyada oon ala arkayn annaga nimaan arkayn ma arkayno. Masalaha ninkaan ii dhigayn midig ma saarayo, ninka anigaga maarmi karo uma muraad yeesho.
Madaxweyne Biixi ayaa sheegay in xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay iyo xisbiyada qaranku iyagoo midaysan inay ka shaqaynayaan horumarinta dalka iyagoo kala mabaadii duwan.
Waxaanu leenahay madaxda labada qoloba haddaanu nahay, anoo afkii Cabdiraxmaan iyo guddiisa ku hadlaaya, dhammaantayo waxaanu doonaynaa inuu dalku nabad noqdo uu horumaro. Waxay igu canaananayaan xisbiyada kale, waanu kaa tala ficnaan lahayd, waar waad qaldantay intaas toosi oo walaalnimo ah. Ma jirta colaad dhalinyaradu isugu qaaday xisbiyada gudahooda. Mid waliba wuxuu doonayaa wanaaggaaga, ra'yigana waa la kala duwan yahay. Wax xisbiyada loo furtay colaad maaha.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dul istaagay wakhtiga doorashooyinka dalka ku soo fool leh ay dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka qabsoomi doonaan.
Waar foodku wuu imanaya shalay yuu dhaamin, wuu daahay foodku, muranka xisbiyadu ku daahay, laakiin waxaanu ku dadaalaynaa sanadka dambe 19-ka inaanu ka heshiino oo uu qabsoomaan oo gacmaha ishaysano. Waxaynu ku horumaraynaa innaga oo ilaashanaa qaranka, innaga oo ixtiraamnaa oo u mahadnaqnaa inta Ilaahay u diray ee dhiiggooda iyo dheecaankooda dalka u hurta ee ciidamada qaramadu ka mid yihiin, ciidanka qaranka, ka bulayska, ka asluubta, ka wardoonka.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo bulshada reer Somaliland meel kasta uu marayo kusoo dhaweynaysay ayaa inta u dhexaysa gobolada Saaxil iyo Togdheer intii uu madaxweynaha Somaliland uu ku marayay socdaalka. Warbixinta waxaa nooga diyaariyey wariyahayaga waftigaasi noola socda, Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa hiirtii hore ee saaka ka soo ambabaxay magaalo xeebeedda Berbera ee gobolka Saaxiil oo maalmihii u dambeeyey uu socdaal shaqo ku joogay deegaanada u dhexeeya magaalo xeebeedda Berbera ilaa iyo magaalada Burco. Bulshada jiidaha ku dhaqan ayaa si weyn u muujiyey taageerada iyo sida ay ula dhacsan yihiin hogaaminta madaxweynaha Somaliland iyo siyaasaddiisa horumarinta dalka. Dadweynahan ayaa lulayay caleemo qoyan, calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo boodhar uu ku xardhan yahay sawirka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wejiyada dadweynahan ayaa laga dheehanayay dareenkooda wadaniyadeed ee ay la garab taagan yihiin xukuumadda talada haysa iyo qorshaha ay qarankan majaraha ugu hayso. Madaxweynaha Somaliland ayaa deegaanada uu maray u degayay shacabka soo dhoweyntiisa u soo banbaxay, isagoo dareenkooda la qaybsaday. Deegaanka Qoyta shacbiweyne aad u tiro badan oo xooggan ayaa iskugu soo baxay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kala hadlay, isagoo bulshada uga mahadnaqay sida ay u muujiyeen wadajirka ummadda iyo isgarabtaagga xukuumadda.
Maanta waa maalin barakaysan, waa mawlidka nebigii, nabigeenna Maxameda sala allahu calayhi wasalam. Waa Ilaahay mahadii inaynu maanta isu nimid iyadoo maalintaa barakada leh ee barakaysana. Reer Qoyta iyo gobolka Togdheerba soo dhoweynta ballaaran ee aan loo kala harin aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Waa ku mahadsantihiin hawsha xalay ilaa shalay aa ku jirteen. Hablahana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan filayaa in guryahoodii ilaa xalay carruurtii ay beelihiyeen siday u diyaar garoobayeen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Madaxweynaha Somaliland ayaa ku guda jira socdaal uu ku marayay gobollada Saaxil iyo Togdheer, safarkan oo ugu kuurgelaya xaaladda guud ee dalka iyo dardargelinta mashaariicda horumarineed ee xukuumaddu ay labada gobol ka wado.
Munaasabad lagu xusayo dhalashadii Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisu korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, sida uu warbixintan inoogu hayo wariyahayaga Bucul.
Munaasabadan ayay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda Somaliland oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Sheekh Axmed Cali Ayaanle. Waxaa kale oo kasoo qayb galay culimo awdiin iyo dadweyne aada u tiro badan. Culimada ayaa ka hadashay munaasabadan, waxaanay ka warrameen fadliga ay leedahay xuska maalinta dhalashada rasuulka iyo weyneyntiisa.
السلام عليك يا رسول السلام عليك يا حبيبي سلام عليك، صلوات الله عليك.
Maanta waa maalintii maalmaha ka mudnayd, waa maalintii maalmaha hooyadooda ahayd. Alimaam Shacraawi, Maxamed Mutawalli Shacraawi, sheekhii weynaa, caalimkii dunidan casrigeen maanta ku nool lahay inta la hubay dadka ugu aqoonta badan ka mid ahaa, markuu mawliidka nebiga ka hadlayay wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi buu yidhi subxaanahu wa tacaala: wadakirhum biayaami illaah, maalmaha Ilaahay xasuusi. Markaa maalmaha Ilaahay ee la xasuusanayo oo maalmaha shicaarka islaamku xoojisay ah, yowmu hijratihi wa yowma bicsatihi wa yowma unsila calayh, waxaasoo dhani waa maalmihii wadakirhum biayaami illah Ilaahay yidhi. Maalintii nebigu hijrooday, maalintii Qur-aanka lagu soo dejiyey, maalintii samada loo dheelmiyey, maalmahaasoo dhani waxay ka soo unkameen buu yidhi oo hooye u ah yowma miilaadihi sala Allahu calayhi wasalam.
عن البعثة التعليمية المصرية بوزارة التربية والتعليم بمصر، ونيابة عن العاملين بها هنا في أرض صوماليلاند، أهنئكم ونفسي بخير مولد مولد سيد الأنام سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم.
Dhalashada nabigeennu sala Allahu aleyh wasalam waa aasaaskii islaamka oo dhan marka runta laga hadlo xaqiiqada.
Madaxweyne ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxa uu sheegay weyneynta nabigeena Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam iyo xuska dhalashadiisu inay tahay waajibaad diiniya.
Waxaan kaloo halka dhammaan uga dirayaa dhammaan shucuubta islaamka iyo shacabka reer Somaliland dibadda gudaha joogaba inay ku ciidaan ama xusaan maalinta qiimaha iyo sharafta leh ee khayr khalqullaahi nabi Ilaahay ummadda u doortay uu ifka keenay. Hambalyadiisa idiin soo maraya hawada maalin khayr leh iyo habeeno khayr leh inaad ku ciidaan. Waxaan leeyahay xaflado sheekh iyo shariif aan ahayna waynu joognaa maalin walba, innagoo xaflado nooc walba joognaa oo kuwo badan oo macno badan ku fadhiyey aan ka qayb galno, inaynu curfi ka dhigno maalintii nebiga calayhi salaatu salaam uu dhashay in la xuso, inay dadka qaarkii curfi ka dhigaan ama u arkaan wax khaldan ilama muuqato. Maalin ka qiimo badan oo in la xuso adduunyada, maalin ka qiimo badan baa isleeyahay adduunyada in la xuso inay jirin. Intaynu xaflad soo taaganahay waynu garanaynaa nabigeena calayhi salaatu salaam lagu soo dejiyey maalintiisii aan isku nimaadno, taariikhdiisa ka sheekayno, carruurteenna ogaato, ay ogaadaan inay maalintaas maalin qiimala tahay.
Culimada munaasibadan ka hadashay waxay ku dheeraadeen fadliga ay leedahay munaasabadani, waxaana lagu soo bandhigay qasiidooyin iyo suugaan ka warramaysa fadliga rasuulka iyo weynaantiisa.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la kulmay madaxda hay-adaha Somaliland ka taageera arrimaha doorashooyinka.
Wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, mudane Cawaale Ibraahim Shirwac, oo weliye wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa kulan waxa ay la qaateen wadamada qaraanbixiyaasha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland taageera, wadamadaasi oo kalaa Ingiriiska, Holland iyo Denmark. Waxaana kulankaasi ka qayb galay mas-uuliyiin sare oo ka socday wadamadaasi. Wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Somaliland Cawaale Ibraahim Shirwac ayaa ka warbixiyey kulankan ay la qaateen deeqbixiyaasha, waxaanu ka warramay waxyaabaha ay ka wada hadleen islamarkaasina ay hordhigeen.
Maanta halkan waxaan isugu nimidnay kulan aanu la yeelanay qaadhaanbixiyaasha ka socda wadamada Ingiriiska, Denmark iyo Holland. Waxaa kaloo kasoo qayb galay wasaaradaha maaliyadda iyo wasaaradda qorsheynta qaranka. Kulankan oo aan jeergaraynayey waxaanu kaga hadalnay halka ay marayaan mashaariicaha horumarineed. Waxaanu galnay waktigii la bilaabi lahaa NDP 2 ama mashruuca qaranka ee labaad, kaas oo aanu dhammaystirnay sidii loo kala horumarin lahaa mashaariicda 5ta sane ee soo socda. Waxaanu la wadaagnay qaanabixiyaasha sida aanu buugagta kala duwan oo sectorska ka kala hadlaya oo aanu kala diyaarinay sidii sectorsku 5ta sane ee soo socda sector kasta mashaariicda horumarineed ee ay samayn lahaayeen si loo gaadho markaa hiigsiga qorshaha qaranka ee labaad. Waxaanu la wadaagnay mashaariicaha aanu danaynano, sidoo kale iyaga laftigooga waanu dhagaysanay. Waxaa nasiib wanaaga wasaaradda qorsheynta qaranku inay markii ugu horeysay samaysay inay furfurtay mashruucii qaranka ee labaad ama NDP 2 oo aanu ka dhignay sectors la diyaariyey, sectorskaasoo markaa sector kasta prioritiskiisii ama kala horumarintiisii ayaa la dhammaystiray.
Geesta kalena wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Somaliland waxa uu sheegay in ay wadamadii hore ee Somaliland taageeri jiray ay kusoo bireen wadamo cusub oo doonaya inay ka qayb qaataan dhinaca horumarinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu ku faraxsannahay maanta inaanu ogaanay in deeqihii ay bixinayeen wadamada Ingiriiska, Denmark iyo Holland ay kusoo kordhayaan wadamo kale oo iyaga laftigoogu markaa qaadhaanbixiyaala. Markii aan hor dhignay markaa mashaariicaha iyo baahiyaha jira awgeed oo aanu markaa si fiican ula wadaagnay waxyaabaha aanu rabno inaanu qabanno oo ay markasta qaadhaanbixiyaashu jecel yihiin in wadamadu soo hordhigaan sida ay mashaariicooga ugu kala hormariyaan iyo waxa ay rabaan inay gaadhaan. Marka aad baan ugu faraxsannahay, wadahadalkayaga si fiican buu dhacay. Waxyaabo badan oo kale oo ku saabsan xagga horumarinta oonu kala hadalnayna way jiraan. Marka kaas kulankeyga ku salaysnaa. Waxaanu rajaynaynaa maalmaha soo socda inaanu dadka la wadaagno, wadanka la wadaagno wasaaradda qorsheynta qaranku sida ay u kala hormarisay mashaariicaha sectorska ama waxaa la yidhahdo NDP 2 prioritization oo markii ugu horreeyey la sameeyo 6 sannadood.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dowladda hoose ee magaalada Laascaanood kala wareegay 80 milyan oo shilinka Somaliland ah oo loogu talagalay qorshe u sameynta magaalada Laascaanood, sida uu warbixintan mar kale noogu soo diray wariyahayaga Barkhad Cumar Axmed.
Munaasabad kooban ay ka soo qayb galeen wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka howlaha guud ayaa lagu qabtay magaalada Laascaanood. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Laascaanood iyo weliba qaar ka mid a xildhibaanada, maayarka degmada Laascaanood oo si wada jira u sheegay in townplanku wax weyn ka qaban doono soo celinta bilicda magaalada.
Maanta goobtan aan fadhino waxaan ku wareejinaynaa wasiirka wasaaradda howlaha guud Cabdirashiid Ducaale Qambi lacagtii qaadhaanka ahayd ee ugu tala gashay dowladda hoose degmada Laascaanood kaga qayb qaadashada master planka.
Ku wareejinaynaa lacagtii aanu kaga qayb qaadan lahayn master planka ama town planka degmada Laascaanood.
Nooca xafladan aan ku wareejinayno qaadhaankii dowladda hoose ee degmada Laascaanood ay ugu tala gashay inay kaga qayb qaadato master planka magaalada Laascaanood.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka mudane Maxamed Muuse Abees iyo weliba wasiirka horumarinta biyaha ayaa labadooduba ku dheeraaday waxtarka uu leeyahay mashruuca horumarinta bilicda magaalada Laascaanood ee hogaaminaysa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa bulshada iyo weliba dowladda hoose ee degmada Laascaanood.
Haddii aan dowlad ahaan dowladda hoose aydin dhismin, haddaydin dhismin oo dowladda hoose aanay shaqayn, dowladda dhexe howlaheedii meeshuu ka baxaya. Nabadgelyada, waddooyinka, in dhulka biliisku mari karo, in nalku mari karo, in gaadhigu mari karo, in biyuhu mari karaan, in dadku si sahlan ugu lugayn karo, in tilmaanta iyo qaabka caalamka loo isticmaalaa.
Maanta halkan waxaynu isugu nimi in Laascaanood laga fuliyo master plankii gudaha iyo dibaddaba.
Maadaama la daah furayo oo hawshaasi ay bilaabmayso, maayarka magaalada iyo deegaankiisuba iyaguna waxa ay halkan ku soo bandhigeen wixii kaga aadanaa ee ay waajibaadka ka saaran ay kaga qayb qaadan lahaayeen, waana laga filayey, waanay ku mahadsan yihiin.
Gabagabadiina wasiirka howlaha guud iyo dhulka mudane Cabdirashiid Ducaale Qambi ayaa uga mahad celiyey dowladda hoose lacagtan ay ugu talagaleen ka qayb qaadashada toonbalaanka Laascaanood, isagoo ugu baaqay ganacsatada iyo weliba guddoomiyaasha shirkadaha ka howlgala gudaha magaalada Laascaanood inay ka qayb qaataan, doorkoodana ay ka qaataan oo ah mid muuqda.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dowladda hoose ee Laascaanood oo xildhibaanadeeda guud ahaan intay leegyihiin 21-kooduba ay hawshan si gobonnimada noogu waafaqeen inay waxay nagala qabanayaan nagala qabtaan, ama qalab ha ahaato ama hanti lagu biirinayo maalgelinta mashruucan master planka ha ahaato. Waxaan u mahadnaqayaa ganacsatada Laascaanood. Waxaan kaloo ka codsanayaa shirkadaha waaweyn degan gobolka inay hawshan nagala qayb qaataan.
Mashruucan lagu soo celinayo bilicda magaalada Laascaanood ee lagaga shaqaynayo toonbalaanka iyo weliba Laascaanoodda cusub ayaa mid xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu garowdeyn ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeqo kala duwan gaadhsiisay dadka danyarta ee kasoo jeeda Hindida iyo Carabta ee ku dhaqan magaalo xeebeeda Berbera. Sida uu warbixintan halkaasi nooga soo diray wariyahayaga nooga soo warama magaalada Berbera, Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta ee Somaliland iyo sidoo kale xildhibaan Indho Indho oo ka mid ah golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta konteynar mucaawinaha gaadhsiiyey dadka jilicsanaya uu ka soo jeeda beelaha Hindida iyo Carabta ee ku dhaqan magaalada Berbera. Konteynerkan oo ku deeqay madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey xildhibaan Indho Indho, isagoo ka mid ah golaha wakiilada ee Somaliland, oo ka waramay konteynerkan iyo qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay.
Saddex konteynar bay ahayn, labadii kale Laascanood bay naga wareeyaan. Markii madaxweynaha iyagana inagu aynu arrinsanayna, waxaa laga maarmi waaya kan in la siiyo dadka Carabta ah, Hindida ah.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland Ciise Axmed Xawaare iyo sidoo kale wasiirka diinta iyo waqaafta ee Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay madaxweynaha Somaliland kaga wakiil yihiin bixinta konteynerkan oo ay ku jiraan raashin iyo agab kala duwan.
Saddex bay ku wada socdeen, laba waxay aaday bari, midna waxaa loogu talagalay halka inaanu laisla qaatay, madaxweynuhu go'aamiyey in loogu deeqo jaaliyadii ama qadiimiga ahayd. Dadkaas waxa weeyaan alaab macnaha aanu isniri markaa ha ka faa'iidaysteen, waxyaala badan bay isugu jirta. Dee madaxweynaha idiin gartay waa hadiyad.
Caafimaad ku qaata, iskuna xidhnaada, isku dubnaada. Dowladdu waa dowladdiinnii, dadku waa dadkiinnii, reer Berbera waa reer Berbera. Laakiin si gaara maanta waxaa loo xuseeyaa waxa weeyaan deegaamada ka fogfog Berbera dadka dega. Runtii si gaara idinkaa idinku maamusa maanta, iyadoo runtii la arkayo, maxaan ku dhahday, soo jireenka aad tihiin iyo xuquuqda aad gaar ugu leedihiin dowladda. Xukuumaddu taasay dareentay oo arkaysaa.
Cuqaaliyo waxgarad ka soo jeeda beelahan la gaadhsiiyey konteynerkan uu madaxweynaha Somaliland ku deeqay ayaa halkaasi hadallo mahadnaqa ka soo jeediyey.
Iyo wasiiradiisa, xildhibaanada sharafta leh ee meesha maraya maanta Berbera lagu keenay hadiyadda sharafta leh ee uu madaxweynuhu soo gudbiyey. Waxaan u mahadnaqaynaa wasiirada wada hadiyadatan, xildhibaan Cabdiqaadir Indho iyo dhammaan wixii mas-uula ka mas-uula waan idinka guddoonnay.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Saleebaan Cali Koore ayaa ka hadlay muhiimadda dhallinyarada gobolka Sool u leeyahay barnaamijka shaqo qaran, isagoo ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan. Sidoo warbixinta noogu soo diray wariyahayaga Barkhad Cumar Axmed.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Laascaanood. Waxa uu baaq ugu diray dhalinyarada aqoon-yahanka ee kasoo jeeda gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool, oo uu sheegay inay ka qayb qaataan mashruuca shaqo qaran.
Ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan ay ka hirgelinayso guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somalilan, in mashruuca shaqo qaran dhallinyarada aqoon-yahanka ee gabdhaha iyo wiilalkuba ay ka qayb qaataan oo door muuqda ka ciyaaraan.
Barnaamijkaasi waa barnaamij xukuumaddu iyo Council of Ministerska iyo madaxweynuhu soo xureeyay, oo ujeeddadiisu tahay in lagu howlgeliyo ama lagu shaqogeliyo dhallinyarada ka baxday jaamacadaha dalka, in laysku baro dhallinyarada oo laysku dhafo, dabadeedna ay noqdaan dad saaxiibo ah oo haddii gobollada ay kala tagaan isa soo dhoweeya oo midba midka kale uu barto, sidii aanu ahaan jiray markaanu dhallinyarada ahay. Waa barnaamijka isdhexgelinta bulshada iyo bulshadu inay noqoto guruub kasta ama nin kastoo dhallinyaray inuu saaxiibo ku yeesho gobollada kale ee dalka. Meesha uu hadda ku go'an yahay, hadduu Boorama tago uu saaxiib ugu tago, hadduu Ceerigaabo tago uu ugu tago, hadduu Sool tago uu ugu tago. Waa barnaamij ah loogu talagalay xukuumaddu in dadku isdhex galaan. Qodobka labaad waxaa loogu talagalay inuu noqdo shaqo abuur dhallinyarada, iyadoo la fulinayo talagaladii ku talagaladii iyo qorshihii iyo barnaamijyadii xisbiga Kulmiye, in dhallinyarada loo abuuro shaqo oo ah kuwaa dacaadeeyey oo ka dhigay askar baa laga dhigaya iyo cid baa loo isticmaalaya iyo ciidamaa laga samaynaya. Adeer, midna maaha. Waxaa loogu talagalay isdhexgelinta bulshada. Saddexdaa bilood bay isbaranayaan, dabadeedna waxaa loo kala shaqo geynaya gobollada. Maalin kasta iyo goob kasta oo aan joogo waxa i hor taagan aniga iyo dadka ila midaba niman dhallinyaraha oo leh shaqaan u baahnay oo jaamacada ka baxay iyo gabdhaba. Waxaan idin leeyahay, shaqadii aad u baahnaydeen waa taniyo idin dhaaf. Saddexdaa bilood marka qofku ka baxo, wuxuu u shaqo tegi doonaa hay'adaha dowladda. Ciddii macallin noqonaysa iyo ciddii beeraha ka qaybgelaysa iyo ciddii biyaha ka qaybgelaysa waxaa loo qaybin doonaa wasaaradaha dalka. Dadka ummadda reer gobolka Sool ku dhaqan waxaan leeyahay, war shaqada dhallinyaradii waxbaratay ka qayb qaata oo taga oo ka mid ahaada oo dadka iyo dadkii aad wax la barateen wax la qabsada, oo fakarkiinnu dadka jaamacadda ka baxa waxaa loogu talagalay inay dadka hagaan, inay ummadda ka aqoon sareeyaan, in warka wixii jirana ay garan karaan waxa ka runa, waxa aan jirinna ay garan karaan inaanu jirin. Yaan caqligiinna idinkoo aqoontaa jaamacadeed gaadhsiisan, yaan caqligiinna qof suuqa iyo laamiga taagan caaya. Waxaan idin leeyahay, shaqada taga. Waxaan arki doonaa anigoo le maanta shaqada war sidaa u taga, mid berrito xafiiska taagan oo waraaqo jaamacadeed sita oo leh shaqa raba. Waxaan idin leeyahay, shaqadu waa nooca, waana shaqada lagu howlgelayo, waa barnaamijka dhallinyarada gobolka Sool. Waxaan leeyahay, ha jaaniskaa ha beerdaraynina. Haddii kale kuwa laamiga taagan aad hadalkooda maqashaan, aqoontii laydin barayna waad caayaysaa, intelligencekiisna waxaa caayaya nin laamiga taagan oo burleya oo aan waxba garanayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somalilan.
Wararka naga soo gaadhaya gobolada iyo degmooyinka dalkana waxaa ka mid ah.
Guddidii nabadinta Ceelafweyn, salaadiin, culimaaudiintii dhexdhexaadinaysay beelihii colaadu ku dhex martay deegaamada Ceelafweyn ayaa maanta kulan saxaafadeed ay ku qabteen gudaha degmada Ceelafweyn waxay ku sheegeen in hawshii magaha la gudageli doono, ayna si nabadqaba kusoo gaadheen degmada Ceelafweyn. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay afhayeenka guddida Sheekh Ismaaciil Dheeg iyo Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Ceelafweyn galabta aanu ku wada fadhinaa xubno muhiim ah oo ka tirsan shirguddoonkii shirkii nabadeynta beelaha Ceelafweyn. Shirguddoonkaas oo ka kooban 9 xubnood oo ka mida odayaashii dhaqanka, raggii miisaanka ku lahaa dalka, salaadiintii, iyo 5 qof oo culimadii guddidaa ku jirtay ka mida. Ujeeddada halkan la isugu yimid waxa weeye sidii ballantuba ay ahayd in wixii hore loogu ballamay oo ahaa in la kala qaato maghoraadkii Iyo in wixii dhaawac ahaa la xaqo. Taasi waxay ahayd ballantii markii horeba guntanayd oo ay tahay in sideedii loo fuliyo. Waxaa loo geli doonaa in wixii hore laysku ogaana la gudagalo, wixii ka dambeeyeyna sidii muxuu ahaa shuruucda loo waafajin lahaa ama shareecada islaamka loo waafajin lahaa loo gudagalo. Marka halkan waxaanu ka faraynaa cid kasta oo luku lahayd ama ballan ha ka qaado shirkaa hore gudihiisa ama wuxuuna ha ku xidhnaadeen, cid kastoo ay wax kaga xidhnaayeen shirkaasi iyo go'aamadiisii iyo wixii ka dambeeyey oo ah wax fududaynaya waxaa hore, in dadkaasi dhammaantood wixii iminka ka maqan ee aan joogin ay sida ugu dhaqsiyaha badan u yimaadaan. Annaguna waa u fadhinaa. Qofkii maqan ee aanu u fadhino waxaanu leenahay qof la sugayow adna yaad sugi.
Waxaa halkan fadhiya magaalada Ceelafweyn ergadii shirguddoonkii ergadii hore ee nabadeynta ee ka qayb gashay qaybtii koowaad ee nabadeynta ee Ceelafweyn. Maantana halkan waxaa la isugu yimid oo sagaalkaa xubnood ee madax dhaqmeedka, salaadiinta iyo culimaaudiinka ka koobani ay u yimaadeen sidii qaybtii labaad, qaybtii dambe ee nabadeynta ee ballankeennu ahaa loo soo dhammaystiri lahaa ayaa halkan loo joogaa. Sida la sheegay, ballankeenii horeynu lahayn labadaa dhacdo ee ka dambeysay ayaa dhacday. Dhacdo iyada si fiican oo sharaf leh ayaa loo galay oo dadkii gacanta lahaa ay u guteen waajibkoodii oo ay keeneen gacan kudhiiglihii. Tii labaad ee dilkii ninka lagu dilay isna, markaanu aragnay dhinacii dhibta geystay, ballanqaad bay noo qaadeen, waanay ku maqan yihiin.
Waa Maxamed Suute, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceelafweyn.
Xuska dhalashada nebigeenii suubanaaye Maxamed, nabadgelyo iyo naxariiso korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay magaalooyinka Berbera iyo Gabiley, sida ay noogu soo warameen wariyaasheeda nooga soo warama magaalada Berbera, Cabdisalaan Xariir Sheekh Ismaanuur, iyo weliba wariyaha magaalada Gabiley ayaa la xaaji.
Iyadoo guud ahaan caalamul islaam si weyn looga xusayo dhalashada nabigeenii suubanaay Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa waxaa magaalada Gabiley lagu qabtay xuska dhalashada nabigeenii suubanaa ee Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, oo ku beegan 12-ka Rabiicul Awal. Dabaaldega xuska dhalashada nabigeena Moxamed ayaa waxaa ka qayb qaadanayay culimaadudiinka gobolka, qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Gabiley oo socdaal lagoo kusoo maray shaariciyada gobolka, islamarkaasina ay culimadan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ay ka muuqatay siday ugu weyn tahay dhalashada nabigeeni Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Culimadan iyo bulshadan ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay haddaanu nahay guddigii qabanqaabada oon u ducaynaynaa wixii nagala qayb galay dhaqaale ahaan iyo arrin ahaan iyo kalaba nagula waday. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Wixii ay bixiyeenna si wanaagsan ayaan ugu maamulnay, iyagana Ilaahay ka jazaysiiyo. Annaguna intaan ku shaqaynay jazaa'igeeda Allah ina siiyo. Waxaananu aaminsannahay oo rumaysannahay oonu caqiid ahaan u qaadanaynaa cidda rasuulka u shaqaysaa inay ku liibaanayso ifii aakhirada. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ayuu deedna yidhi shafiic cabdul addoon ha ayaan darnaado, addoonkaasoo dukirta lagu xusay Nebi Maxamedow cindahu agtiisa lagugu hadal qaaday, addoon agtiisa lagugu hadal qaaday oo deedna walam yusalli calayka aan kugu salliyin, kaasina ha ayaan darnaado. Allahuma salli wasallim wabaarik calayh.
Oo farxad inoo ah inagoo joogna Xuskii mawlidka rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, xuskaa mawlidka rasuulkeena oo aynu u xusayno jacayl aynu u qabno rasuulkeenna, jacaylkaasoo Ilaahay inagu waajibiyey inaynu jeclaano rasuulkeena dartii.
Ugu bishaaraysay adeerkiiyo Abilahab ahaa oo ay ku tidhi: "Walaalkaagii dhintay wiil baa u dhashay." Wuu farxay, dhalashadii nebigu ku farxay. Waxaanu ku yidhi farxaddii darteed: "Addoon yahay, xor baa tahay." Waxaanu rasuulkii Allo waafi baa tahay, salligaaga weyniyo waxa wada malaa'ig weynayn darteed weynay noogu waajib. Alamtare welkeediina helaadi ku weynay, waxaa tahay rasuulkii Alle weyn soo diray.
Yidhi Nebi Maxamedna Ilaahay wuxuu sankiisa neefgeliyey iyo waxa noolahaba aynu u oqaanay jamaadaadka ah ayaa soo dhoweeyey oo u dabaaldegay, qolo qura mooyaane. Ila shayaadiina calayhim lacna.
Wayaan la Xaji, telefishinka qaranka Somaliland, Gabiley.
Xuska dhalashada nebiga, nabadgelyo naxariisii korkiisa ha ahaatee, ayaa si weyn looga xusay habeenkii xalayto xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Masaajidada iyo meelaha maqaamada ayaa laga rogayay dikriga Ilaahay iyo salliga nebiga. Culimada ayaa iyaguna waxa ay ka warrameen xilligii dhalashada nebiga iyo mucjisooyinkii la socday iyo waxyaabihii la yaabka lahaa ee ka dhacay adduunyada markii dhalashada nebiga, iyo sidaa loo wada dareemay inay wax weyne adduunyada ay kusoo kordheen.
راد وردنا يوم نشور يا نبي سلام عليكم يا رسول سلام عليكم يا حبيب سلام عليكم صلوات الله مرأينا سعانات بسرعة. Ilaahu sabankan saban barwaaqo nooga dhig. Ilaahu dowladda yada barakee. Ilaahu dadka yaga barakee. Ilaahu dhulka yaga barakee. Ilaahu cirka roob ilaahu nooga shub. Ilaahu, ilaahu, ilaahu cadowga islaamka ilaahu baabi'i. Cadowga islaamka ilaahu baabi'i. Ilaahu khayrna sii. Ilaahu, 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 ilaahu noo ilaahu ilaahu khayr baanu ilaahu kaa rajaynayna. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك العافية والمعافاة في الدنيا والآخرة. اللهم هذا علينا حكمتك وغربنا رضاك وبعدنا من سخطك يا ذا الجلال والإكرام.
Sanad walba dhalashada nebiga ayaa laga xusaa guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwe Hinda Gaani, ayaa caruurta derbijiifta ee ku dhaqan magaalada Ceerigaabo gaadhsiisay deeqo kala duwan, sida uu warbixinta noogu soo diray wariyahayaga nooga soo warama magaaladaasi Ceergaabo, Cabdiqaadir Kabaweyne.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Hinda Xirsi Jaamac Gaani, oo safar shaqo kusoo gaadhay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, ayaa maanta carruurta derbijiifka ah ee magaalada Ceerigaabo u qaybisay dharka lagaga gaashaanto dhaxanta iyo qabowga. Wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ayaa sidoo kale carruurta derbijiifka ah ee magaalada Ceerigaabo waxay u qaybiyeen daryeel nadaafadeed. Munaasabadii qaybinta dharka ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha gobolka Sanaag iyo suduwaha wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka Sanaag iyo weliba shaqaalaha wasaaraddaasi ee heer gobol. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Xirsi.
Oo aan baahiyaadkiina iyo duruufihiina aan dirso oo dhegaysto. Sidoo kale inay maadaama oo ay xilli dhaxameedkii tahay, finaanado dhaxameed inaan idiin qaybiyo. Saas baa socodkayga iyo ujeeddadaydu ahayd, in wixiina dhaawacan loo sameeyo daaweyn, in kuwiina timuhu ku baxeen laga gooyo oo loo sameeyo, maxaan sheegayay, rayiislayaal loo keeno, timajaris loo sameeyo. Intaas baa socodkayga iyo ujeeddadaydu ahayd. Waad ku mahadsantihiin inaad goobtan isugu timaadeen. Waan idinka mahad celinayaa. Waxaan ahay maamadiina arrimaha bulshada u taagan. Idinkana waxaan jeclay inaan codkiina maqlo iyo baahidiina iyo duruufihiina.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacay waxaa la dhahaa Maxamuud Xuseen Maxamed Yuusuf. Waxaan ka tirsanahay qolada baarashlayaasha. Waan u mahadnaqaynaa wasiiraddeena oo maanta halkan nagu soo booqatay annagoo isku dhan.
Waxaa iyaguna dhankooda munaasabadaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka Sanaag, Marwo Faadimo Xaaji Xasan, iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Caalin Tiimbro.
Maanta oo ay ku beegan tahay 12-ka Rabiic al Awal oo maalintii dhalashada nebiga ah, Waxaan halkan ku soo dhoweynay wasiiraddii wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska oo u timi inay booqato lana wadaagto duruufaha ay ku jiraan caruurta derbijiifka ah, iyadoo ugu soo tala gashay maanta in la siiyo hab dharkii dhaxanta, isla markaana maanta la qadaysiiyo, timahana laga jaro, inta bugtana la daaweeyo. Halkan inoo joogaa neersinkii iyo dhakhaatiirtii. Markaa waan soo dhaweynaynaa Hinda.
Hinda waanu ku soo dhaweynaynaa magaalada Ceerigaabo. Waxaanu uga mahad celinaynaa iyadoo maalintii mawlid nebiga iiddii islaamkaba ay noogu soo hagaagtay inay carruurta dhaxanta jiifta huna u keento maanta, farxaddana maanta ay qadaysiiso. Aad baan ugu mahadinaynaa, hawl loo baahnaa bay ahayd. Waxaanu soo sheegaynaa sida gobollada kale inaanay lahayn hoy iyo boodhin yaroo lagu xareeyo carruurtayadu. Markaa waxaanu codsanaynaa tallaabadan tallaabada xigtana inay balagu soo talo gasho inay hoyna u samayso.
Waa Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maalinta xuska caruurta adduunka awgood deeqo kala duwan gaadhsiiyey caruurta baahiyaha gaarka ah leh, sidoo warbixintan inoogu hayo waryahayaga Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur.
Wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ayaa xuskii munaasabadda maalinta carruurta adduunka oo ku beegneed maanta oo kale ay qaban jirtay wasaaraddaasi u bedeshay caawinta carruurta agoomaha ee lagu daryeelo xarunta dhaqan celinta iyo daryeelka ee Maxamed Mooge iyo xarunta ay ku jiraan carruurta baahiyaha gaarka ee magaalada Hargeysa. Waxayna wasaaraddu u fidisay islamarkaasina ay gaadhsiisay carruurtaasi agabka ay ku ciyaaraan carruurtu, sharaab iyo agab kale. Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, mudane Maxamed Cilmi Aadan, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ayaa carruurtaasi gaadhsiiyey deeqa ay ugu talagaleen inay kaga farxiyaan maalintii carruurta adduunka, islamarkaana ay sheegeen inay la qaybsanayaan carruurtaasi baahiyaha gaarka ah iyo kuwa ku nool islamarkaasina lagu xanaaneeyo ee lagu daryeelo xarunta daryeelka iyo dhaqan celinta Maxamed Mooge. Mas-uuliyiin ka socday wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ayaa iyagoo halkaasi ka hadlay, islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey in xuskaasi ay u bedeleen in carruurta ay caawiyaan.
Aad baan ugu faraxsannahay maanta halkan waxaan kala soo qayb galnay carruurta inaanu kala qayb qaadano farxadooda. Halkan baanu keennay meeshan lagu ciyaaro. Marka aad baanu ugu faraxsannahay wixii aan u qaban karna u qabanay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka socday ururka hablaha Hargeysa oo ka qayb qaadanayay munaasabadaasi, islamarkaasina caawinayay carruurtaasi. Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, mudane Maxamed Cilmi Aadan, oo carruurtaasi la dardaarmay islamarkaasina u sheegay inay yihiin madaxda mustaqbalka dhow, isaga oo sheegay in ay waxbartaan islamarkaasina ku dadaalaan siday noloshooda ay horumar u gaarsiin lahaayeen.
Ka wasaarad ahaana waa anagan adhiga iyo dharka iyo idiin keennay. Haddaba idinku maadaamaad tihiin dhallinyar fiican, carruur wanaagsan oo iminka si fiican wax u dhigata, waxaa la doonayaa inaad idinku isjeclaataan. Hadhow markaad waaweynataanna waxaa la rabaa inaad waalidkiinna, waddankiinna, diintiinna, dadkiina anfacdaan, soo maaha?
Si kastaba ahaatee, wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ayaa xuskii ay u qaban jirtay maalinta carruurta adduunka ee lagu qaban jiray magaalooyinka waaweyn ee Somaliland u bedeshay caawinta carruurta darbijiifka ah iyo kuwa baahayaha gaarka ah ee ku kala sugan gobollada dalka iyo degmooyinka Somaliland. Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa adeegyo kala duwan u fulisay caruurta darbijiifta ee ku nool magaalada Boorama iyo sidoo kale magaalada Gabiley, siday warbixintan noogaga soo direen wariyaasheeda nooga soo warama Cabdisalaam Bashiir iyo Ayaanle Xaaji.
Maanta oo ku beegan xuska maalinta caruurta adduunka oo ah 20-ka Noofembar, islamarkaasina si weyn looga xuso caalamka, ayaa waxaa sidoo kale laga xusay magaalada Boorama, taasi ay soo qabanqaabisay wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, islamarkaasina ay u fidiyeen caruurta derbi jiifka ee ku nool magaalada Boorama adeegyo ay ka mid yihiin cunno, timo jaris, baadhitaano dhanka caafimaadka ah iyo dharka dhaxanta oo ay u qaybiyeen caruurta aan haysan daryeelka waalid ee loo yaqaano derbi jiifta. Waxaana madashani goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska heer gobol iyo xubno ka socday heer qaran. Degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Sugaal. Waxaana ugu horeyntii munaasabadani tilmaamay isuduwaha wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska gobolka Awdal Farduusa Sheekh Siciid, agaasimaha waaxda shaqada iyo arrimaha bulshada Axmed Keyse iyo shaqaalaha kala duwan ee wasaaraddaasi.
20-ka Noofembar oo laga xusayo Caalamka oo dhan maanta oo ah maalin caalamiya, maalin loogu talagalay in xuquuqda carruurta loo asteeyo, sababaha loo sameeyeyna ay tahayna in lagu ogaado dhibaatooyinka carruurta, la isku gudbiyo fariimaha kala duwan ee carruurta wax loogu qabanayo, ayaan munaasabadani u qabannay gobolka Awdal.
Halkan waxaa lagu siinayaa qado, waxaa kale oo lagu siinayaa caafimaadka ayaa la baadha, dhakhaatiir baa loogu yeedhay. Waxaa kaloo laga xiirayaa timaha 100-ka carruurta. Sidoo kale waxaa loo qaybinayaa, waxaan ognahay inaan galnay bilihii dhaxanta, koodhadh ama funaanado dhaxanta ka caabiya.
Waxaan ku sugannahay gobolka Awdal oon carruurtii aan daryeelka waalid haysanin darbijiifta aanu la joognaa si caafimaadkooda loo hubiyo.
Waalidiinta Somaliland waxaan ugu baaqayaa carruurta maanta dhibaataysan bal in sidan u dhaanno. Cid kasta oo wax u qaban karasana waxaan ugu baaqanaa inay wax nagala qabtaan haddaan nahay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada.
Sidoo kale waxaa hadalka iska daba qaatay duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Sugaal, iyagoona uga mahad celiyey wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada mashruucani. Ayaa waxay sidoo kale tilmaameen inay carruurtani u baahan tahay daryeel.
Kuley wada shaqayn badan baanu leenahay. Hawshan carruurta derbijiifkina waa mid meesha taallo, mar walba baahideedu ay noo muuqato. Waataan ka fikiraynay doorka laftigeeda, waannu ku darsanay miisaaniyadda in carruurta dhisme loo sameeyo oo hoy ay inay helaan si ay baahiyaadkooda kalena halkaa loogu kabaadu la idhaahdo.
Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo arrimahan ku shaqa leh.
Waa Cabsalaan Saaxa, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boor.
Maanta oo ay ku beegnayd 20-ka bisha Noofembar oo guud ahaan dunida looga dabaaldego xuska maalinta carruurta, ayaa saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha bulshada ee qoyska Somaliland ay daryeel dareenla wadaaga u fidiyeen derbijifta ku dhaqan magaala ganacsiyeedka Togwajaale, islamarkaasina ay u fidiyeen adeegyo caafimaad, cunto iyo siinta agabka dhaxanta lagaga gaashaanto, iyo sidoo kale timaxiiris iyo dhiirigelin loo sameynayey dhalinta derbijiifka ee ku dhaqan magaaladaasi. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa.
Bulshadan ay ku dhex nool yihiin waxan waa awlaadeeni iyo ubadkeenu. Marka in la takooro oo dee la fogeeyo maaha in lagu sameeyo, waayo ilmuhu wuu sii fogaanaya, uuna dee nacay badan oo gelaya. Marka waxaan odhan lahaa bulshada ay ku dhex nool yihiin si gaara ha loo eego, ha la soo dhaweeyo, yaan la takoorin, yaan wax laga dhigin dad kale oo wax kale ah. Cabdicasiisna aad baan ugu mahad celinaya, social workerka sidoo kale aad baan ugu mahad.
Qoyska waan u mahad celinayaa barnaamijka maanta ka bilowday waddanka kiisa badan, khaasatan qoladii Wajaale lala joogta. Waxa weeye carruurtani waxay xaq u leeyihiin baa jirta. Waxa weeye inuu waxbarasho helo, inuu caafimaad helo, meel lagu daryeelo helo. Waxyaabaha aasaasiga ah haddii uu qoyskoogii ka waayey, in inaga bulsho ahaan ay naga helaan waa wax wanaagsan. In la takooro maaha, in la faquuqo maaha.
Waxaan tilmaamaa magaalada Wajaale waxaan ugu talagalnay laba xus oo isa saaran. Labada xus waxaa keenay waa xuskii Nebi Maxamed alayhi salaam dhalashadiisii iyo sidoo kale 20-ka Noofembar oo sanad kasta loogu talagalo ama sanad kasta laga xusa adduunka maalinta carruurta adduunka. Markaa sanadkan kudhega waxaa Somaliland, inkastoo kudhega caalamka uu ka duwanaa oo xuquuqaha iyo waxa uu ka hadlayay, laakiin kee sanadka waxaan u talagalnay inuu noqdo maalin baldarbijiifka xaaladahooda iyo dhibaatooyinka ay qabaan aan la soo ogaano qabaan, inaan la qadino ama aan cunto wixii baahay maanta aan siino, taagan yihiin inaan funaanado iyo waxay dhaxanta kaga gabadaan aanu siino.
Waayaan la Xaji, telefishinka qaranka Somaliland.
Warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo daawadayaal kala socodsiin stuudiyahayaga aanu ku leenay magaalada Hargeysa ayaanu guud ahaanba intaasi kusoo gabagabaynaynaa. Intaynu ku kulmi doono warka lamida, aniga iyo weliba akhyaartii kale kala qayb qaaatay waxaan idinkaga tegaynaa asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.